Oo isugu jiraan gaar ahaan beeraleyda, kuwa beeraha iyo xoolaha isla dhaqda, kuwa xoolaha keligood dhaqdo oo aan idhahdo nomadiga, in loo sameeyo ama loo design gareeyo siyaasado iyo programyo iyo maalgelin in loo sameeyo. Haddaan la helin, food security lama helayo. Maxaa marka food security, sida walaalkay uu sharxay, maxaa sal u ah? Tiirarka salka u ah food security-ga intaanan gelin oo afarta uu sheegay, food security-ga waxaa lagu qeexay inay tahay maaragtay xaalad jirta oo dadka dalka oo dhan iyo wakti kasta ay helaan cunto iyo dhaqaale ahaanba access ay u helaan inay heli karaan cunto ku filan. Cunto ku filan marka leeyahay, waxaa laga hadlayaa calorieska kala duwan ay maalintaa u baahan yihiin inay ka heli karaan. Maaha carbohydrate keliya maaha, waa inay leeyihiin elements kaleeto ama qaybihii kaleeto ee nafaqeynaya jirka oo dhan. Cuntadaas waa inay tahay mid ammaana oo caafimaadkooda aan dhib wax u geysan karayn, inay naaxi karto oo nafaqeyn karto, ay tahay cunto wax nafaqeyn karta kuwaas oo la kulmaya maaragtay baahidooda ay iyagu ay rabaan iyo cuntada ay rabaan la kulmaya inay helaan waxay firfircooni ay ku shaqaystaan iyo caafimaad ay helaan. Marka intaas ayay dabooshaa oo ma aha cuntadii keliya. Cuntaa taallo uu sheegay, sida walaalkii u sharxa marka horeba, cuntaa taallo dadkii ma awoodaan, dadkii ma heli karaan lacag ay ku gataan. Kuwii lacag haystana markaas ayagoo haddaysa cuntadii oolin ma heli karaan. Marka afar tiir ayaa sal u ah, oo ah in cuntadii la heli karo oo ay mar walbaba maarata cuntadii la heli karo, oo dhinaca soo saarkii cuntadaas ama sugnaanta cuntada ay tahay mid joogtaa. Kuwaasna waxaa maaragtay levelkooda ayaa waxaa sheegi kara ama waxaa keeni kara levelka productionka waddanka. Dr. Ciid, Professor Ciid siduu sheegay, waddankeena 1985-tii wuxuu ku dhowaaday isku filnaasho oo dhan walba. Intii ka dambeysay intaas wuxuu ahaa mid aanan maaragtay food security-ga ama sugnaanta cuntadu mid aanan joogto ahayn. Waxaa ku marka la yidhi economic and physical access to food, dhaqaale ahaan dadku waa inay heli karaan cuntadii, inay heli karaan, oo haddii aysan helin cuntadii aysan ahayn mid ku filan oo waddanka oo dhan ku filan ama caalamka o dhan xataa ahaan level. Maanta waa laga wada hadlaa waxyaabaha ugu muhiimsan inay tahay inay waddankaas ama Soomaaliya oo kaleeto inay guarantee garayn karto ama xaqiijin karto in cuntadii householdiga levelka ay heli karaan mar walbaba, oo helitaankaas keliya uusan ahayn, inay mar walba meel ay ka heli karaan ay jirto. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadaha incomekooda iyo qarashaadka ay ku heli karaan, kusoo heli karaan. Ujeedada ugu muhiimsan oo ah in la sugo ammaanka cuntada. Midda saddexaad waxa waaye cuntadii qaabka loo isticmaalayo, qaababka loo isticmaalo cuntada iyaguna waa muhiim. Midda saddexaad waa in stability of the three dimensions, in cuntadii access loo leeyahay, physically la heli karo, in dhaqaalihii loo haysto, in isticmaalkeedii ay tahay sida saxdaa in loo isticmaali karo, oo ay tahay qofkii inta u baahnaa oo calorieska ah ama energyga uu ka heli karo cuntadaas marka la isku daro, oo si joogtaa uu heli karo, oo aanan maaragtay marna helitanayn marna waynayn, laakiin la heli karo. Oo waxaa la dhaho maaragtay in saddexda jeer uu qofka heli karo cunto isku dheeli tiran oo ka kooban wixii ugu baahnaa oo ah carbohydrateski, proteinkii, mineralski, vitaminadii, mineralski jirka u baahnaa oo dhan uu heli karo. Next, for food security objectiveskeeda, Soomaaliya laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo 91-dii markii dowladdii kacanka ee militariga ay dhacday ilaa oo that was January ilaa hadda oo 2000 waxaa maaragtay xaqiiqo ah inaysa maaragtay ay socday dagaalkaas uu keenay dhibaatooyin badan oo food security iyo nafaqada la xiriirta. Inkastoo waddankeena uu leeyahay 8 milyan oo hektar oo dhul la beero karo ah oo laba xoolo daaqsin ah ama tacab laga beeran karo uu yahay, gaar ahaan dhinacyada webiga. Populationkeena xoolaha wuxuu gaarsiisan yahay ilaa 60 milyan oo xoolaha oo isugu jira geel, lo iyo ari isugu jira iyo ido. Waxaa intaas sii dheer inaan leenahay labadaas webi. Waxaa intaas sii dheer inaan leenahay baddaas oo dhirirkeedu yahay oo ceegaagaan maaragtay marine resourceska waxa la yidhaahdo ama kalluunka iyo khayraadka badda oo intooda badan ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan maaragtay maraakiibta kalluumaysiga ay ka faa'iidaystaan ee ajnebiga. Sidaas iyadoo jirta, hadda waxaa la sheegayaa reportka ugu dambeeyey ee FSNAU wuxuu leeyahay inay jiraan 8.3 million. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasa hadda inay tahay 16.5 up to inay tahay 20 inay ku dhowdahay. Weli census lama samayn oo qof iyo tirin ah, madax tirin ah, laakiin waxaa lagu qiyaasa intaasna. Waxaa hadday 16 tahay, macnaha waaweyn dadkeenna half bar ayaa ay haystaa food insecurity ay haysataa. Marka this is unprecedented, waa xaalad aada u xun oo u baahan in wax laga qabto. Waxaana socda waxyaabo badan oo caalamka ka dhacaya inay sii murjiyaan, sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ahaa wadamadii ugu badnaa ee sii jiray qamadiga iyo waxyaabahaas la xiriira, iyo fertilizerka caalamka saddexaad oo waliba wadamada soo goraya ay ku jireen. Marka in la helo in dadkan loo gurmado oo wax la siiyo oo waxyaabaha kaleeto oo effect garaynayo waxaa waaye priceka cuntada ama qiimihi cuntada oo kor u kacay iyo conflictiga socda iyo diseasyada iyo outbreaka, cudurrada dilaacaya. Next. Inta aan sheegaynay oo ahayd qaabka ay FSNAU u samayso qiimeynta sugnaanta cuntada oo ay ku qeexdo areada meel casaanka ah oo ah number 5 marka ay tahay waxaa la yidhahdo international, waxaa la yidhaahdo integrated phase classification, oo qaabka ay u qaybiyaan macluush intaanay dhicin. Markay tahay cagaar waxa waaye dadkaas waxay haystaan cunto ku filan. Waad ujeedaan wax cagaara oo hadda ka muuqda dhulkeenna ma jirto. Orange markay tahayna waad ujeedaan waa phase 2, phase 3, phase 5na waxa waaye waa marka ay criticalka tahay. Marka qaabkaas ayay ku cabiraan. Laakiin annaga waxaan lahaa jirnay waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha. Maxamuud waa naga tegey. Wasaaradda beeraha waxay lahaa jirtay qeybta qorsheynta iyo statisticada, ayagaa samey jiray. Hadda team oo Nairobi iska fadhiya oo dad inta ka shaqaalaystay ayaa wada. Marka waa waxyaabaha food security-ga problemka ka jira dib baan ugu soo hadli doonaa iyo xalka ku xiga. Marka food security-geena wuxuu ku tiirsan yahay oo ama silsilada kobcinta food security-ga waxay ku xiran tahay beeraleyda yararka. 60% ilaa 75% dadka waddanka quudi jira waxay ahaayeen dadka beeraleyda ee tabcada galleyda, masagada, digir gaduudeyda, salbukada, sisinta iyo furatooyinka kaleeto.